Jawiga xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta deggan kadib doodo culus oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafahareeyey. Xildhibaanada ayaa maanta halkeeda ka sii wadaya doodda wax kabeddelka cutubyo ka mida dastuurka oo toddobaadkii hore golaha la hor keenay. Wax kabeddelka dastuurka ayaa dood culus ka dhalisay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada mucaaradku arrintan ay si weyn u diidan yihiin. Kadib markii golaha la keenay wax kabeddelka cutubyo ka mida dastuurka oo shana, ay xildhibaanada mucaaradku bilaabeen in si adag ay ugu hor yimaadaan, taasi oo sababtay in qayqayb loo ganaaxo. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa hadda golaha ka ganaaxan, kuwaas oo aan yacni soo xaadirayn golaha kadib markii la ganaaxay, islamarkaana laga ganaaxay fadhiyada golaha inay yimaadaan. Maanta si guud jawiga ayaa deggan, iyadoo kulanka la filaya in saacad waa daqiiqadaha soo socda uu furmo, islamarkaana shir guddoonka uu halkan yimaado. Shan cutub oo ka mid a dastuurka Soomaaliya ayaa hadda dooddiisu ay ka socotaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halkan oo xildhibaanada labada gole ay yimaadaan si ay uga doodaan. Haddaba wararka la xidhiira doodda maanta halkeeda laga sii wadaya ee dastuurka halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.